Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn caawa aan idineynana. Waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay in dhowaan la furi doono wadooyinka dhagxaanta ku xiran ee magaalada Muqdisho. Somaliland oo dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeysay hubka ay ka heshay beesha caalamka ay u adeegsanayso colaad iyo iskudirka bulshada. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun dil toogasho ah ku riday askarigii ka tirsanaa ciidanka booliiska gaarka ee Haramcad. Taliska NISA oo sheegay in horjoogyaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay howlgal ka dhacay gobolka Hiiraan. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Lubnaan oo hubka dhigis ugu baaqay Xisbullah. Isu noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeenna. Markana kusoo dhowaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa waxa uu si rasmi ah u sheegay in dhowaan dib loo furi doono wadooyinka dhagxaanta ku xiran ee ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa uu sheegay in tallaabadan ay isla qaateen xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana la rajeynayo in dhowaan dib loo furo. Waxa uu sheegay in loogu talagalay isku socodka dadweynaha in la fududeeyo.
Maalmaha soo socda, haddii ilaa yidhaahdo, waxaa magaaladan ka dhici doono yacni barnaamij oo xukuumaddana ay soo go-aamisay, maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha amnigana ay fulinayaan, oo ah in maaragtay waddooyin dhowr ah oo maaragtay number weliba culus ah oo xiran in dib loo furi doono haddii ilaa yidhahdo.
Markana magaalada Hargeysa, golaha wasiirada ee Somaliland oo maanta shiran caadihan ku yeeshay magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa waxa ay kaga hadleen maamulka cusub ee dhowaan ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu dhawaaqday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Shirka golaha wasiirada waxaa shir guddoominayay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waxaana sidoo kale looga hadlay faragelin ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku hayso halkaasi. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu ku eedeeyey in hubkii ay ka heshay beesha caalamka ay u adeegsanayso colaadda iyo isku dirka bulshada.
Xukuumadda Muqdisho, iyada oo si cad ugu fashilantay gudashada waajibaadka ka saaran dibudhiska iyo nabadaynta gudaheeda, waxa ay hadda raadinaysaa gabood siyaasadeed ay xilligan doorashooyinkeeda ugu soo dhuumato oo ay ku mashquuliso indhaha dadkeeda iyo beesha caalamka oo dadaallo nafhur ah gelisay dibudhiska Soomaaliya. Waxa ayna dhaqaalihii iyo hubkii lagu siiyey dhismaha dowladnimadeeda u adeegsanaysaa inay colaad ka horiso deegaamo ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland.
Weli daawadayaal, warkeena habeen ayaa daawanaysaan. Markana war qoraal oo ka soo baxay taliska hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ayaa waxaa lagu sheegay in howlgal ka dhacay deegaanka Abuure ee gobolka Hiiraan lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. NISA waxa ay sheegtay in 8 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab lagu dilay kadib markii ciidanka NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamka howlgalkaas ay fuliyeen. Sidoo kale NISA ma soo bandhigin magacyada iyo sawirada xubnaha ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab ee lagu dilay howlgalkan ay fuliyeen. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta ku dhawaaqday xukun dil ah oo qisaas ah, kaas oo lagu riday ex w police Bakar Cabdilcasiis Maxamed oo horey ugu tirsanaa ciidanka booliiska gaarka ee Haramcad. Eedeysanaan ayaa lagu helay dembi ah dil kas ah kadib markii uu si bareera u toogtay muwaadin muruqmaal ah, kaasoo lagu magacaabi jiray marxuum Cali Iskow Daawud. Dilkan ayaa dhacay 28-kii bishii Juun ee sanadkan, wuxuuna ka dhacay agaarka masjidka Cali Pola ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Sida lagu sheegay warka maxkamadda, sababtu uu u dilay marxuumka waxay ahayd oo keliya maxaad ii soo fiirisay. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa si rasmi ah warbaahintu wuxuu u sheegay in xukun dil toogasho ah lagu riday Dable Bakar, kaasoo qisaasta marxuumka uu horey u dilay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxay qaadaa kiisaska la xiriira ciidanka dowladda iyo xubnaha maleeshiyada kooxda Al-Shabaab iyo Daacish. Halka warka habeenaad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Markana wararka dibadda, madaxweynaha Lubnaan ayaa ugu baaqay ururka Xisbullah inay hubka dhigaan. Madaxweynaha Lubnaan Joseph Aoun ayaa ugu baaqay ururka Xisbullah iyo xisbiyada kale ee siyaasadeed inay hubkooda ku wareejiyaan ciidanka militariga, iyadoo kooxdan ay ka biidiidsan yihiin hindisahan xilli Washington ay kordhisay.
Cadaadiska ku aadan in hubka laga dhigo. Waajibaadkan saaran dhammaan xisbiyada siyaasadeed waa inay ka faa'iidaystaan fursadaha taariikhiga ah iyagoo aan gamban, ayna ku dadaalaan inay hubka ay iska dhigaan. Xisbullah oo si weyn ugu dhaawacantay dagaalkii ay la gashay Israa'iil sanadkii hore waxay sheegtay in baaqyada lagu doonayo inay hubka dhigto ay u adeegayaan danaha Israa'iil. Warkii habeen waa nageyntaas.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.